Daahir aad u abtirinaya baa Daahir aa yaqaana.
Daahira magaciisa ii soo qor.
Waxaa
Haddaa lagu soo qabana ku dheh.
Cali Cabdi Bootaan baa leedahay.
Maya, Daahiro waa reer Sharmaako kale, laakiin in reer Diini Booreed maaha ninka reer Bootaan.
Maya, Waa reer Bootaan xidig.
Haa, reer Sharmaako.
War hadduu rabo reer gaban ha noqdaan kure Bootaan iyo Hiblaayo ma jirto. Reer gaban hadduu rabo ha noqdo. Ninkan gabadha wuu dilay.
Waa reer Sharmaako isaga, laakiin waa reer Bootaan.
Ma jirto niyo meeshaan ninkaan nin ree ayaan laa waa nin wax la kala qaaqaada, annaga shaqo kuma lihin. Arrintan gabadha xaqeeda waa inay heshaa masaakiinta ah. Niyo anaga ma rabnaan ku gar ay xashinaa qaadno. Anaga ayaala janno laguma galo. Qof walaala dulmiyey in shaati kale loo geliya ma jirto. Cayr waa cayr. Arrintaana Daahir Cali Sow adaa social media nugu matala, odayga Hawiye adaa ah, wariyaha Hawiye adaa ah, siyaasiga Hawiye adaa ah, lejanka halkaa fadhiyaa taa. Gabadha masaakiinta xaqeeda waa in banaanka la keenaa. Tubaraac kale iyo niika niika kale iyo sheeko kale ma jirto niyo. Hadday hooyaday aabbahay dhaleen xataa kawaanka hala saara niyo.
Aniga ma taqaanaa.
Waxyaalo kale
Intuu idiluu naafa iga dhigo oo kursi igu fadhiisiyo, uu dulmi igu dilo, on kitaab u maray, haddana maanta uu igu sii inkaraa, uu leeyahay animaa dilay. War ilaahigaaga ka baq, ilaahay maba ka baqaysada. Tii aakharaa kuu dhimantana adduunku waaba sheegtee, tii aakharaa weli kuu dhiman. Maanta maalina ahayn oo laqatan yaana ku hor weydiinaya ilaahay hortiis, mana ku cafinaayo. Haddaan kaa hor dhintaba haddaan ma ku cafinaya, haddaa iga hor dhimatana kuma cafin dooni insha Allah.
Maya, laakiin asaga waxaan la yaabay intuu dembi geysta haddaan annaga ka xalayna, muxuu asaga dacwad u qabaa? Waa kan dhahay muu hargalo ma harsada dhahayo gabadhii codka u duubay ninkee. Muxuu annaga inaan ka xalina muxuu dhib ku qabaa asaga? Wax ma doqonaa?
Weli Nasiiba uu leeyahay markuu leeyahay labada cod oo odagaygu diran waa keeni doonaa. Odagaygu wuxuu ugu jawaabay haddaan aan kugu arko
Daahiro ii soo qor magaca si uu qoran yahay.
Haddaan kugu arko dhahay kabcada hataa kuma daynayo. Marka wuxuu leeyahay inaa idishaa lii qaatay nasiiba wuxuu ku dhahay waa ku dilaa.
Laakiin Caashoy, hal su'aal baan kuu qabaa. Fiiri, ninka saa u hadlaya ee kibirsan, waay ninkaaga u hadli laaya asagu? Waay ninkaaga u hadli laaya?
Hadee ninka wuu cararay markaasaan uu ii dilo wuu cararay.
Maya, Ninkaaga way kuu garab istaagi laayahay, uu u hadli laayahay oo uu macnaha arrintan u hadli laayahay iyo ninka saa u hadlaaya?
Ninka hadda social media uu hadda khatarskayga dhigaa, laakiin marka codkiisa waa kana uu tuugtamayo, uu leeyahay gabadha hay cafiso, adiga hay cafi, mid aakhari mid adduunyanaa geysto buu leeyahay si uu qirtay.
Why he silent? Okay, ninka waad keentay hadalladu kula hadlayo, ninkaaga uu kula hadlayo, ninkaaga codkiisa ma haysaa asagoo ninka u hanjabaya ama dhahaya gabadhayda xaqeeda waa inay
Waa keenayaa. Waa liigu maqan yahay, waa liigu maqan yahay. Odayga Apple ID-giisa uu ka baxay ee codadkan waxaa maanta ugu baxsada xaqa feeraha ka dilaaca daacadaan ahay, dhiigaygana ma qarsoomayo insha Allah. Meel kastoo galan waa ka liibaanaya ee waa karin ku guuleysanaya. Gabar habar u ahay aan u diray codadkii hadda iisoo dirtay ani intay iga baxeen.
Maya maya hal Fiiri, hadalkayga bointigiisa fahan. Hadda aan kula hadlayo gabar dulman oo toddoba caruur u dhalay oo uu guursaday oo saa hadda u qurxoon baa tahay. Waay buu noola hadli laaya? Waay aniga waa wacay, uu qaba taleefonka, mar buu iga qabtay, isla markiiba igu damiyey. Hadda waa wacay, ma iga qabanayo. Sababta uu gurigu ku joogaa u hadli laaya maxay tahay?
6 saac inoo taa hadda uu hurdaayaa, aniga fadhigan jooga asagana.
Waraa Daahirow, kaamirada iska ilaali Daahirow, kaamirada.
Maya, ninka ina
Horta Gurceelo waxaa la waalanta, Gurceelo waxaa la waalanta anma kaamera ii furan. Gurceelo, Gurceelo, ani kaamera ima furan brother. Ah, war ma kaamera ii furan Gurceel, kaamera iska ilaali.
Gabadha Dhaqdhaqaaqaysa gabadhuu kuu maleeyaa, ma fahante? Hal ilo isku
Balbaanta iyo ree ayaa la waalidii saaxiib ka yihiin.
Hadda ku jira garta arag
Waxaa isle maya, gaarigaan ku dhex jira waxaa isle waxa biriqbiriqle odaygii ama isagoo qaawan meesha lagu arkaa sire gaarigaan sii jeeda marka biriqle marwalba arkaa raal aad.
Aniga niyo Daahirow dhegeyso, in adeerow gabadha ninka qaba naftigeeda ku dhegana. Sababta ku dhegana waxay tahay
War ninka muxuu isu qarnaa horta?
Waa isku qarinaya, waay gabadha u saboodgarayn leeyahay. Ma dilkeedu buu la qabaa mise dilkeedu taageersan yahay?
Social media uu diidaaye Daahirow, social media uu diidaaye ninka social media ma isticmaalo. Arrintan inay intay ka caddahay oo tolkii dhan ay fadhiisteen.
Ninkan waxa waa meel South Africa ku degan yahay, meel la isku dulu degan yahay, nin ganacsado waaye, nin Ilaahay wax siiye waaye, waa nin gabadhan nin dhibaato badan Gabadha usoo maray waaye, waa nin ciil qabo, dhuunta go-an oo ninkii ka fakaday waaye, soo rabo inuu ku sameeyo.
Kaamirada yuusan furanin, laakiin waa inuu hadlaa. Kaamirada qasab maaha hadal. War ninkaan ama waa nacas ama waa maskiin niyo ama waa nacas.
War qasab maaha, war adaa nacasaaniyo Daardiinow ka fogow.
Waraa Daardiini, waraa Daardiini walaalkay.
Waa u hadli laayahay
Hadda gabadha gabadha
Wallaahi
Adaa nin ceelaaye.
Warhaa Daahirdiino.
Ninkaan Daahirdiina niyo baaskirkiisa kala jirin dee ka qabadhe.
Ayaalama noocaana marka maxaa qaldan?
Gabadha ninkaa ka caayin, gabadha ninkaa ka caayin Daahir.
Daardiin adoo.
Daahirdiin walaalkay ma cay kartid niyo Daahirdiinow.
Daahirdiin wiilkaas waa wiil maskiin ah oo degan, anaa aqaano, maasha Allah.
Marka Maskiin doqona weeye, sababta waa dilaya war nooca marka uu hadlay.
Doqon maaha wiilka.
Hadda doqon ha dhihin de.
Doqon maaha wiilka, waa wiil degan, waana macnaha qofkiina hadduu gacan ku hayo Hadalna waxba uma taraayo.
Burcano makuu hadlaa ma soo hadlay?
Abay waa hadlayaa ninkaa Daahirdiina, waa noo tubaraacaya annagoo dhib badan qabno
Maya,
Ninkaan kuu tubaraacayaan baastarkan baastarkiisa kala jiro
oo maya inaad dhegeyso, inaad dhegeyso. Horta Daahirdiin waa la yaabanaye, walaashee naaskeeda ma nuugin miya? Xitaa ninkan abtiyaashiisa alla ku soo diray.
Waa midaan la yaabana, waa midaan la yaabanahay.
Niyo adiga, niyo Daahirdiin, adiga maxaa nuugta niyo? Ree ayaanlaa kala jecesha, annagaa hadlayna niyo. Nin ma jeerteen hataa abtinimadaa soo dhaafin. Laba ninoo ree ayaanlaa, midna wax geystay, midna dhiban yahay oo xaaskiisa ay dilantaa rabtaa inaad ku dhex wareegsatay. Niyo Daahir baalkiliya, Daahir baalkiliya, Daahir Calasow, inaad yaro dhiigga ha igu kicin. Ninkan Daahir diiniya walaashee naas uma dhigin miya? Maxay taa ninkan naga dhex kalluumaysanayo? Bismillaahi raxmaan raxiim. Niyo naga xishood niyo.
Naga tuur ninkaan mas ma lahane, naga tuura Daahirdiin baastarka tuura.
Ha igu kicin dhiigga.
Ari dhegeysta.
Burceel waxaa maraykaadiya.
Anigu xaqan ka hadlay.
Ku soco, anaa kusoo qabtay inaad
Dhibaashadeena waxaan leeyahay 114 ku raali noqo. Waan ka xumahay wixii meeshaas ka dhacay. Daahir Calasow niyo tolka adaa ugu weyn social media joogo, dadkan baqbaqda iyo balaayada meelahan ku wadata iska daydid. Adaa arrintan dhamay kara niyo, arrintan dhamay serious waa arrin kaftan ah maahan. Suncadii Habar Gidir ayaa meesha ku baaba'ayso. Dadkan kafta kaftan maarata baasha moodo kaftana maahan. Doofaarka gabadha saas u galana nin raggaa taataan nin ree ayaan anaa xamarna anaa joogay, cagaha soo dhigaan ku leeyahay bis magtaada ila qaadanaa ku tusahay doofaarta ku dhasho magaca
Maadoo reer ciyoob ahaa nin reer, maadoo reer ciyoob ahaa nin reer Sharmaaka ah Xamar ugu dhaaranaya. Oo reer Wehel dheera.
War meeshaan Dadka ka taliya baan ogaana Xamar adig doofaar doofaar dhalay leh magaca reerka wuxuu shaqeynaa ubaxa. Ilaahay ka baq adigana abaay. Qabri kula gali maayo, cayr ayaan la kula gali maayo, cid kula galaysa ma jirto. Labadaas mitir keligaa ha galaayo.
Maya, ani bootadan diidaa, si xaqa u hadal. Gabadha waa dhibantaa, waa run, dhib waa loo geystay, laakiin bootada iska daa beentaa.
Waayo programka usoo laabanaynaa. Qadar yar oo xayeysiisa ayaan dhex gashanayaa.
Haddaan ku qaban lahaa runta caawa.
Qadar yar oo xayeysiisa ayaan dhex gashanayaa.
Ii sheeg, waa tuuri karaan uu yahay qofkay tuurayaa weeye.
Qadar yar oo xayeysiina waxaan rabaa heestan repost ku sameeya, heestan repost ku sameeya.
Qeyladaada nagu badatay anaa.
Repost ha lagu sameeyo, repost qof kasta repost ha taabto.
Hala wada sheer garay.
Ha qabyaaladda caawa, qabyaalada caadi bareerahan.
Caawa waa kacsan tahay, Sacad Sacad ay ka shidan tahay.
Saaxiibow idejiya bal ani waan degi lahay.
Anaa ii fududaa inaan ku tuuro.
Daar Calasow, hadda gabadhan xaqeeda sidee ku heli kartaa?
Habeen dambe habeen beri iimow, beri xilli hore iimow.
Hadalka maanta.
Caaisha, Caaisha, beri iimow.
Buuday ku jirtaa Caaisha.
Daahir abu maxay dhahday beri ima
Berita iimow. Ninkaagana sababtuu hadli la'aya waa la yaabanahay. Hadduu rabka Amerika ka hadli, laakiin ninkaaga waa inuu hadlaa.
Insha Allah dhib ma lahan, anaa ka dhaadhicinayo. Asiga social media ma jeclo.
Dhib male, berito berito.
Arrintan waxaa waaye asigana arrinta maadaama tolkii ay ku jireen oo ninkan wuu qirtay meel cad ah, odayaal ah, odayaal hataa waxaan hayaa waraaqo oo ay saxiixeen ee dhaheen inta kuma bixin karno diidan Soomaaliya u wareejinaynaa, oo magacyaashooda ku wada qoran yihiin, odayaal ah oo nabadoonyaal ah, oo inta magacyaashooda la yaqaano oo deegaankooda ah, magacyo intaan safaaradda Soomaaliya isla aadnay ay soo saxiixeen ee magacyaashooda iyo wax walba inay garta ogolaadeen diideeda intay tahay Soomaali ugu wareejiyay, ay dhaheen inta kama bixin karno, lacagtu way nagu badan tahay. Aan haayaa waraaqdaas ay tahay, caddeyntaas waa haayaa, odagayga ahaayo.
Bese beri iimo, adi beri iimow alaa xaal.
Marka waxba way inkirin, ubaxna ma cafin dooni. Waxa waaye
Landheere jooji mi ayuu landheere jooji, landheere, landheere aw jooji, aw jooji libaaxida aw jooji, ilaa khayr ha ku siiyo.
Marka Daahir oo kheyr Allah ku sii aboow adigana.
Ay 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 aniga waxa u baahan too kale anaa bixinayo hawshaasna anaa dhamaynaya.
Faysal,
Ninkaa libaaxa wuxuu u dirayaa cadaaladda aad tahay, inaadan qabiil fiirinayn, inaadan fiirinayn kanaa iyo xigay iyo kanaa iga fog.
War baashaan ma aniga shaqada ahayaa qof haysa jirtaa.
Adeer, anigu
Ilaah baan ku dhaartay inuu TikToka waryaa fiiriya, waryaa wiil soos ku dhashay oo hooyadii aan arkay aabihii 30 sana u keenay, oo wiil kalaa u keenay, oo wiil kalaa u keenay, oo gabar baan u keenay, oo Ilaahay kuma samadiidee dad dhulkii hantidiina laga dhacaan u soo celiyey, oo Ilaahay kuma samadiidee mid ooyey mariila yaan aniga mariilnimadii ka saaray oo dhakhtar geeyey oo ilmo yaraan waxay oo dib dejinaan sameeyey. Ma shaqada aan social media ka qabtay yaa qof ka qaban kartaa? Ma cadaaladda aan samaynaya habeen maalin Ayaa la samayn karaa. Waraa dad badan la dulmayey oo guryahooda lagu heystay oo gabdho badanoo la abuyusayey oo rakaato lagu heystay ayaa waxay ku handadeen dadkii. Daahira u tegaasaa qof kasta la xaliyey. Ma shaqada aan habeen maalin hayno yaa la waxay karaa? Ma qof baa habeen kasta daynaa laygu leeya ka bixi?